Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin haynaa dood habeennimada xalay tole baraha bulshada ku dhex martay xildhibaanada kala duwan ee laga soo doortay gobolada Sool gudahooda, kuwaasi oo kale xildhibaan Maarey iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta Somaliland ee ku aadan waxaa laga yeelay gobolka Sool. Doodaasi ayaa dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah iyo weliba sidoo kale qoraaladii kala duwan ee baraha bulshada laisku dhaafsatay. Sidoo kale doodaasi waxaa kusoo biirtay xildhibaan Gobsan oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada ee dowladda federaalk Somalia lagala soo doortay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Haddaba halkan ayaan doodaasi ku hayaa daawadayaal, waxaana inoo soo diyaariyey weriye Khaalid Alaali oo halkan igula sugan, islamarkaasina si weyn uga qeyb qaadanaya warbixintan wixii xalay hore ka dhacay baraha bulshada oo noqotay TikTok iyo weliba sidoo kale in meeg la isku qaato. Doodaasi uceedu waxay yaa Sool xukumaya, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Dagaal afka ah oo qadhaadh ayaa dhex maray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan iyo xildhibaan Samsam Maxamed oo ku magac dheer Gobsan, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa bulshada ku baahiyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir oo ku magac dheer Maareeye kana soo jeeda magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayuu ku sheegay in la buunbuuniyey soo dhoweyn magaalada Muqdisho loogu sameeyey mas-uulka ugu sarreeya dadka deegaanka Laascaanood oo halkaas gaadhay. Waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood. Weligay ma arag, buu yidhi Xayir Maareeye, guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Talow maxaa jira oo maxay tahay waxan oo sawaxan iyo xamaasadihii? Waxaan isweydiiyey, buu yidhi, talow ma waxa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahayd in arrinta Somaliland oo isugu dhan lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalku degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka. Sayidkii wuxuu yidhi, Caamir waa saleele, anaa haatan caymadiye. Waar hadday sidaas tahay oo haddaan degmo Somaliland ka soo goosto sidan la ii soo dhoweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof ah ama ah nooca aan xabaddu karin iyo guri 100 askari waardiyeynayso madaxtooyada layga siinayo, aniga laftigaygu madaxda dowladdu waxay fahansiiyeen waan ka tegayaa xildhibaannimada oo waxaan Somaliland ka soo xoreysanayaa degmadayda Caynabo ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana khayraad badan. Kadibna Xamar baan ka soo degayaa ee ha lay aqoonsado oo habmaamuuskan oo kale ha laygu soo dhoweeyo, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood una muuqda inuu ka damqaday hadalkaas ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Somaliland ee Xamar ku sugan ay yihiin danjirayaasha kala goynta Soomaaliya. Xildhibaan Warsame oo qoraal dheer Facebooka ku qoray ayaa yidhi, danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhiyi jiray waxay bilaabeen cabaad iyo masayr. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan. Gobollada waqooyi ee xilligii Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgamay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood sida awrta u raran jireen oo xataa wakhtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaanba garanayn oo gargaarkii 1974kii Kuntuwaare iyo Sablaale la keenay iyagoo feedho qaawan oo mare qayd ah guntan, dibna aan ugu noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa ku filan yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana ha idinka reebo, ayuu yidhi xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan, isagoo intaasii raaciyey, waxaan idin leeyahay Soomaali waa idin fahantay, waana ogaatay inaad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan, idiinmana suurto gelayso. Haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna soo dhowaada, ayuu ku gebagabeeyey qoraalkiisa xildhibaan Warsame. Xildhibaan Gobsan Maxamed oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalka xildhibaan Qowdhan, waxaana ay tidhi, xildhibaan Qowdhanow waad wareerteene aan ku saxee.
Midnimada iyo calanka aad ku gabbanayso ciddii Xamar keentay sow aniga may ahayn. Wixii midoobay sow koonfur iyo waqooyi oo aan anigu hoggaanka u ahay may ahayn. Ma midnimo kalaa jirtay? Waxaan ku leeyahay Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland oo hadday midnimo tahay iyo haddii kalabayada uunbay ku daba faylaysaa. Annaga ayaana halkan u joogna Somaliland oo cidina tallaabo kale ma qaadi karto. Xamarna waa la wada joogaa, calan lala yimaadaana midnimo ma gooyo. Xilligii calanka buluugga ah reer Muqdisho loogu soo dhuuman jirayna waa la soo dhaafay ee wixii aad hayso badka soo dhig waxna ha la hadhin. Xildhibaan Gobsan Maxamed ayaa ku gebagabaysay qoraalkeeda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa farda lahayo laysugu faani. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee u dhexeeyey milatariga Somaliland iyo Maleeshiya oo u abaabulan hab qabali ah, waxaa isbeddel ku dhacay qaab kasta oo ay u fakeri jireen siyaasiyiinta Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Muqdisho oo u muuqda hadda.
Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaan News. Waxaan idiin haynaa dood habeennimada xalay tole baraha bulshada ku dhex martay xildhibaanada kala duwan ee laga soo doortay gobolada Sool gudahooda, kuwaasi oo kale xildhibaan Maarey iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa dhammaantood waxay sheegeen in ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta Somaliland ee ku aadan waxaa laga yeelay gobolka Sool. Doodaasi ayaa dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah iyo weliba sidoo kale qoraaladii kala duwan ee baraha bulshada laysku dhaafsatay. Sidoo kale doodaasi waxaa kusoo biirtay xildhibaan Gobsan oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada ee dowladda federaalk Soomaaliya lagala soo doortay gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Haddaba halkan ayaan doodaasi ku hayaa daawadayaal, waxaana inoo soo diyaariyey weriye Khaalid Alaali oo halkan igula sugan, islamarkaasina si weyn uga qeyb qaadanaya warbixintan wixii xalay hore ka dhacay baraha bulshada oo noqotay TikTok iyo weliba sidoo kale in meeg la isku qaato. Doodaasi ubuceedu waxay yaa Sool xukumaya, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Dagaal afka ah oo qadhaadh ayaa dhex maray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan iyo xildhibaan Samsam Maxamed oo ku magac dheer Gobsan, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal uu bartiisa bulshada ku baahiyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir oo ku magac dheer Maareeye kana soo jeeda magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayuu ku sheegay in la buunbuuniyey soo dhoweyn magaalada Muqdisho loogu sameeyey mas-uulka ugu sarreeya dadka deegaanka Laascaanood oo halkaas gaadhay. Waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Xamar loogu sameeyey guddoomiyaha cusub ee dadka deegaanku u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood. Weligay ma arag, buu yidhi Xayir Maareeye, guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Talow maxaa jira oo maxay tahay waxan oo sawaxan iyo xamaasadihii? Waxaan isweydiiyey, buu yidhi, talow ma waxa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ahayd in arrinta Somaliland oo isugu dhan lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed, oo waxaa laga dhigay in Somaliland degmo degmo loo soo furfuro oo dowladda federaalku degmo kasta u aqoonsato maamul ka tirsan federaalka. Sayidkii wuxuu yidhi, Caamir waa Saleele, anaa haatan caymadiye. Waar hadday sidaas tahay oo haddaan degmo Somaliland ka soo goosto sidan la ii soo dhoweynayo oo 10 baabuur oo bullet proof ah ama ah nooca aan xabaddu karin iyo guri 100 askari waardiyeynayso madaxtooyada layga siinayo, aniga laftigaygu madaxda dowladdu waxay fahansiiyeen waan ka tegayaa xildhibaannimada oo waxaan Somaliland ka soo xoreysanayaa degmadayda Caynabo ee isla gobolka Sool oo deegaan ahaan ka weyn degmada Laascaanood kana khayraad badan. Kadibna Xamar baan ka soo degayaa ee ha lay aqoonsado oo habmaamuuskan oo kale ha laygu soo dhoweeyo, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood una muuqda inuu ka damqaday hadalkaas ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Somaliland ee Xamar ku sugan ay yihiin danjirayaasha kala goynta Soomaaliya. Xildhibaan Warsame oo qoraal dheer Facebooka ku qoray ayaa yidhi, danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhiyi jiray waxay bilaabeen cabaad iyo masayr. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiraan. Gobolada waqooyi ee xilligii Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgamay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood sida awrta u raran jireen.
Oo xataa wakhtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaanba garanayn oo gargaarkii 1974kii Kuntuwaare iyo Sablaale la keenay iyagoo feedho qaawan oo mare qayd ah guntan, dibna aan ugu noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa ku filan yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana ha idinka reebo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan, isagoo intaasii raaciyey: Waxaan idin leeyahay Soomaali waa idin fahantay, waana ogaatay inaad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan, idiinmana suurto gelayso. Haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna soo dhowaada, ayuu ku gebagabeeyey qoraalkiisa Xildhibaan Warsame. Xildhibaan Gobsan Maxamed oo iyaduna ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalka Xildhibaan Qowdhan, waxaana ay tidhi: Xildhibaan Qowdhanow, waad wareerteene aan ku saxee. Midnimada iyo calanka aad ku gabbanayso ciddii Xamar keentay sow aniga may ahayn? Wixii midoobay sow koonfur iyo waqooyi oo aan anigu hoggaanka u ahay may ahayn? Ma midnimo kalaa jirtay? Waxaan ku leeyahay Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland, oo hadday midnimo tahay iyo haddii kalabayada uunbay ku daba faylaysaa. Annaga ayaana halkan u joogna Somaliland oo cidina tallaabo kale ma qaadi karto. Xamarna waa la wada joogaa, calan lala yimaadaana midnimo ma gooyo. Xilligii calanka buluugga ah reer Muqdisho loogu soo dhuuman jirayna waa la soo dhaafay, ee wixii aad hayso badka soo dhig, waxna ha la hadhin. Xildhibaan Gobsan Maxamed ayaa ku gebagabaysay qoraalkeeda: Soomaalidu waxay tidhaahdaa maxaa farda lahayo laysugu faani. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee u dhexeeyey milatariga Somaliland iyo Maleeshiya oo u abaabulan hab qabali ah, waxaa isbeddel ku dhacay qaab kasta oo ay u fakeri jireen siyaasiyiinta Soomaalida ah, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Muqdisho oo u muuqda hadda inay la kala safteen labada dhinac.